Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door korona waxaa ka mid ah: taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa beeniyey warbixin ay soo saareen guddiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya Eritrea, oo sheegay in hub loogu deeqay dowladda wadanka Soomaaliya loo gacan geliyay dhinaca xarakada Al-Shabaab. Waxaa degmada Warta Nabadda laga furay suuqii Xamar Jadiid oo muddo u xirnaa dhinaca ammaanka, waxaana arrintaasi shaaciyey maamulka degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda Somalilandna waxa ay sheegtay in markab taagan xeebta degmada Saylac ee laga leeyahay waddankaasi Masar aanu jirin ilaa hadda wax ruqsad ah oo markaasi ay dowladda Somaliland siisay, iyadoo wasiirka kalluumeysiga uu sheegay inay arrinta markabkaasi u taagan yahay xeebta degmada Saylac ay baaritaan ku hayaan. Shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland ee toddobaadla ahaa ayaa looga hadlay arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay kormeer ku joogay magaalada Kismaayo, xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubba, ayaa booqasho ay ku tageen dhinaca cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo waxa ay ugu baaqeen dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka caalamiga inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka haysta cisbitaalkaasi oo xaalad adag iminka ku sugan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu kaga warramay xaalado kala duwan. Waxaana intii uu shirka jaraa'id qabanayay ay jaaliyadda Somaliland ee UK ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ku qiimeynayaan waxqabadka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Jilaaga caanka ah ee Soomaaliya ayaa noqonaya jilaagii ugu horreeyey ee ku guuleysta abaalmarinta loo yaqaano BAFTA ee ay bixiso urur caalami ah oo markaasi fadhigiisu yahay magaalada London. Jilaagaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Barkhad Cabdi, waxaana uu jilay filimkii caanka noqday ee loo yaqaanay Captain Phillips, islamarkaana looga hadlayay arrimaha burcadbadeeda. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah diyaarad laga leeyahay waddankaasi Etoobiya oo la afduubay ayaa laga dejiyey magaalada Geneva ee waddankaasi Switzerland. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Daawadayaal, u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah, kadibna waxaan idiin soo gudbin doonaa warka oo faahfaahsan.